Maxamedow, Maxamedow, war Maxamedow, geel waan raabinaynaa, geel soo ururde.
Haye, haye.
Geel soo urur yey yow. Bismillah. Kan waa baaldi dee, baaldi cado jaandiya geelaan ku maalaynayo, geela lagu lisaa. Meeshu waa meel xagna ayabay ka tahay oo waa meel xasoo awdan, xagna waa beer calaamadsan aan oodnayn. 100 halaad baa ku foofa halkan oo dhalay. Ninkaan u yeedhayay aan leeyahay Maxamedowna waa ninka geela la jiray saaka soo raacay. Giddigiin horta marka hore waxaan leeyahay nabadgelyada biyo naxariistiisu ha idiin ahaadeen, saaxiibayaal. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago muuqaal kooban oo suugaanaysan ama muuqaal kooban oo suugaana ama muuqaal suugaaneed. Saddex gabay baan rabaa inaan ka gaadhsiiyo oo waktigoo gaaban awgeed oo geel aanu carraabinayno iyo idinkoo aan waktigiina ilaalinayo oo haddii beyd maayo aan ka taxadarayo. Dadku dee waktiga baryahan waxay jecel yihiin waxa urursanee kooban oo meel baynu ku soconnaa moj meela tahay oo kaadsiinyo lagu daawado dee muuqaal dheer dadku ma laha. Marka ugu horreysa horta sheeko ee halkan i xasuusisay baan rabaa inaan idinla wadaago, laakiin aniga igu xuno kolley lar bay igu kicisaa xumaana. Waa beri aan gelayga raaci jiray oo horreysay oo nin yaroo dhalinyaro aan ahaa, haddeerba dee ma weynaya, xoogaa baan iska leekahay. Baa geeri baa igu timid oo geeridii waa ka gebiyey oo gabay baan ka tiriyey. Gabaygii baan rabaa inaan idinla wadaago iyo sidii uu ku yimid iyo laba gabay bay ahaayeen ka kooban, mid baa aad u dheer, marka mid baa urursan, kaa urursan baan rabaa inaan marka hore idinla wadaago. Haddaan ka gaarna laba gabay oo kale aan ku daraya oo si guud inoo quseeya. Marka hore muuqaalka saaxiibadii la sii wadaaga, sii gudbiya waa haddaad ka hesho, laakiin codsi baa ku ladhane. Haddaad ka hesho weeye, khasama jiro. Waa hore oo aan guryo sama joognay ba waan garanayaa, geel baanu ka sii deynay meel la yidhaaho Marqaan, magaalada la yidhaho Marqaan Weyne oo ku taalla kililka ama deegaanka Soomaalida Soomaalidu ay leedahay ee Etoobiya ku magacaaban. Annagoo joognaan geel sii deynay subax subaxyada Ilaahay ka mida, anigii ragan ku jiro geel xoogaa adigu leegoo la isku dardaray oo reer isku darsadeen buu ahaa isku sumada. Kadibna waxaan u sii deynay meel gama la yidhaaho Gamo oo u dhaxaysa Hawdka iyo Nugaasha, magaalo la yidhaaho Woodwood nawaaxigeedaanu geynay geelii. Dhowr habeen buu jidka kusii dhaxay, xilli dayr gamashigeeda bay ahayd. Geelii markaanu kaxaynay meeshii geynay, waxaa dhacay kalkii ugu horreeyey buu ka cabbay ceelka la yidhaaho Woodwood oo u dhexeeya Lascaanood iyo Buuhodle buu u dhexeeyaa. Ceelal fiican buu leeyahay, geela u wanaagsan oo geela ka caba egfashinku kuma dhaco oo darantan aad uguma baahdo oo geedka daranta la yidhaaho waa egfashinka geela ku dhaca daawadiisa oo geela haddaan la geyn ma rimo. Calaa tacaala idiin soo ururiya geeli meesh baanu geynay. Ceel qurun iyo ceellab baa kala jira. Waa ceellab biyo ila oo duulaya buu leeyahay, riig soo qaadana ma jira, ee rag baa shubo oo dawlis iyo xarig la isku xidhay baa lagu shubaa. Dawlis yaan idhaahdo, dawlis iyo wadaan la isku xidhay baa lagu shubaa oo la isku yidhaahdo guud ahaan yeel. Waa casaro canaa iska cabaya. Qudhinu niyadda igala cabade inaa hadhubgaal ku cabaa ka fiicnayd, laakiin waan waayay. Waxyaabaha nabaad guuray buu kamid yahay hadhubgaalkii ee yaraadae. Gabadhii toli jirtay dee reermagaal ba iska dhigto, cidiyaha casaysatay. Waxaa dhacay geel baan meeshii geynay oo kalkii ugu horreeyey waanu waraabina. Hal baa foolatay geel iyaga ka mid ah oo ina Mudeec la odhan jiray oo gacal la baxday. Markii dambe baa darkii ku foolatay. Darkii markii ku foolatay meeshii bay ku dhashay. Hashii markii ay dhashay baa waxaa dhacay, anaa laygu reebay, lagu yidhi Horta geeli baanu isweydiinay meeshaan ku fulin lahayn iyo waddadaanu marin lahayn iyo halka tigaada leh ee wanaagsan geel ayaanu geyno, maadaama aanu ka nimid meel durugsan oo geela u geedi ahaa. Kadib rag meesha joogay ee intii wargalka ahayd baanu waraysanay. Raggii wargalkaa way noo warramay, waxay noo waddada noocaa iyo noocaasa geela ku fuliyey, wadda la odhan jiray Dharjada baanu ku fulinay. Hashii dhasheen anaa lagu yidhi neefka usoo qaado, jidka ula soo hooyo, berrina xerada keen ama saa dambe xerada keenoo dee jidka ula soo hooyo, oo reer hebel baa wuxuu degan yahay meel hible oo halkaasuu degan yahay, usoo hooyo. Anna dadka uma hooyan jirin, in dadka u hoyda maan ahayn. Meel baan iska egeegto, xeraan ku xareeyey. Subaxiina caanaa lai keenay oo caagad laygu soo qaaday. Waxa dhacay laba habeen markaa meesha u hoyday, baashii neefkii ee dalandarsatay baan kaxeeyey. Kadibna xeradii dusheedii baan geeyey oo hala dhalay oo kale ay joogaan. Halihii dhalay baan ku daray anoo geel iska harsanayo. Goor duhura tahay, duhur dabadii ay tahay, oo dee harka aan ku eego dee saacad ma jirin, saacad lama eegi jirin. Dadka maskaxdooda saacad u ahayd, xidigahaasaa u kala tilmaanaa in geedka harka markuu baxo saacadday tahay waa la garan jiray. Oo adigu anmaya duhur dabadii labadii meelaha inay tahay. Duhur adigu jeestay kadib baa ninaanu ilmaarnahay oo Khadar Cismaan la yidhaaho, Khadar Cismaan Faarax la yidhi, aanu geel wada raaci jiray oo geel yaqaan ahaa, oo raggaanu saaxiibadan ahaa, sheekada suukaya baxda ahaa, oo haddii geel dhaari ahaa dee baa ii yimid. Kadibna wuxuu igu yidhi, oo ragga meesha markaa deganaa ee geela ku hayay kamid ahaa ee markii horena noo warramay dee maalintaan meesha joognay, wuxuu igu yidhi: "Reerkaygii baa soo guurayoo, reerkayagii oo carab jilifoobay baa soo guuray, wuxuu soo degay gurigii noocaa ahaa, inakeen aanu gurigii shaahu doonane." Cabaar baan ka tallamay ama diiday inaan ka tago dee halahan dhalay oo aan caana ka maalay oo hadhuub caanaa intaan maalay xoogaa igu jiraan madaxayga yaallo, oo geel hadh wanaagsan aan fadhiyo oo laydh macaanisaa u dhacayso, inaan gurigii aado oo shaah doonto xoogaa way ii suroobi weyday, waan yar diiday. Ugu celceliyey cabaaraho, waan raacay. Gurigii baanu tagnay, shaah baa naloo kariyey, bariis qada ku magacawnaa baa naloo kariyey oo caano garhoodha lagu daray, oo de rag iska nafaqaysan baan nahay, waa ku dhididnay bariiskiiyo shaahii. Cabaar markaan joognay wada sheekaysanay, gabdho timatircan oo reerkaa joogay iyo ilmaadeeraan nahay iyo aan iska kaftanay oo sheekadu dadku way sheekaysan jireen. Dadku hadday sheekaystaan naxli badan oo niyaddooda ku jiri lahaa ama uurkooda ku jiri lahaa baa ka baxa. Dadku way kaftami jireen. Meesha haddeer qabiilka iyo lagu kaftamo, moogtahay, hebel baa la doortay iyo hebel baa saas ah iyo hebel baa reerkay ka jooga, waxaas ma jiri jirin. Waxaa lagu kaftami jiray suugaanta iyo dhaqanka iyo afka iyo waxyaabaha dhigmaya dee. Gabdhihii iyo wiilkii iyo dadkii meesha joogay dariska ahaa ka yimid iyo intii aan isfahmin waa kaftanay. Cabaar kadib baan tegey, ninkii baa i raacay Khadar ahaa. Geela iyaga baanu ugu horreynay geelashii meesha joogay. Qayb baa maqan. Mid yaroo la joogay intaan u yeedhay baan ku yidhi: "Geel ma dhan yahay?" Sigu yidhi: "Geel baa maqan horweyna oo hala noocaa iyo noocaasa baa maqan, oo hadlayaa Saqaaf Saqaaf oo geela iyaga hashan ugu jecelahay bay ahayd iyo hala ay wadato baa maqan. Gormaa kugu dambayso?" Waxaa igu dambeysay saacadda noocaas oo halkee aadeen? Halkaas aadeen, waa cadceedsadeen. Geel wuu cadceedsadaa galabtii, barqadiina wuu cadceedsadaa, galabtiina wuu cadceedsadaa, oo sabab baa keento, oo sababta keenta waxay tahay habeedda ku taalla labada lugooda dambe ama lugihiisa ku taalla baa gubta, kadibna harkuu ku beegaa. Saasuu markaa geelaasi adigu ku cadceedsadaa. Wuu cadceedsaday buu halkaas almaya jiro. Buurtii baanu fuullay. Marka waa maalin weyn, gelin dambe weeye, laakiin xilli dee aan bahal iyo inkaara filayno maaha. Buur baanu soo fuullay la odhan jiray Isku Jiro. Isku Jiraa la yidhaahaa. Godqol waraabeed baa ku yaalla dhekadeeda. Buurtii markaan soo fuullaa waxaanu maqlay waraabo qoslaya. Dadka qaar baan ka maqli jiray waraabaa duhurkii wax cuna, laakiin waxaan moo jeeda dad iska sheeka xumaadayoo waxay ka sheekeeyaan waayeyo waraabaa wax cuni kara weligee niyaddeeda may gelin iyadoo duhur tahay. Buurtii baanu soo fuullay, mise waraabihiiyo mid burro burood, mid cad, mid midab kale leh, wax sisi ah, mid sharaxan baa meel saa uga kala yaacay. Saa awraan leenahay ina Mudeec la yidhaaho, ina Mudeec la yidhaaho, oo hashii darka ku dhashay ee walaala yihiin oo isku moogta isku hal dhashay oo hal samcan ay dhashay oo awrkaa lagu talagalay in baarqab laga dhigo baa meesha yaalla, oo waraabihii intuu cunay buu ku kala tegey. Saasaanu eegay marmarkaa iyo lug iyo in yaroo duudka abaa taalla. Waraabihiina hareeruhu soo taagtaagay buurta dhabanteedu saasuu noo eegaya. Waxaan ku ridnana ma haysano. Iska cadhowgii siisigii baanu tagnay oo buurtii baan horey ugu socnay. Geel kalaanu soo helayo, waanu tirinayo, geeli wuu dhan yahay. Waanu carraabinay galabtii, xeradii baanu tagnay.
Habeenkii ma seexan oo 12-ka habeenkii waan soo jeeday. Hareer deegaan iska tegay. Raggii aanu kaftami jirray ee legdami jirray ee ciyaarta ciyaar dhaqameedka aanu golaha ku ciyaari jiray, wixii waa iska daayey. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan subaxii qori doonto oo aan aado magaaladii shalay geelu ka cabayey, maxaa maalinta hore geelu ka cabayey ee Widhwidh ahayd. Nimanaan ku ogaa sida geelu dadka uga dhexeeyo ee weliba ma ogtahay geelu dadkoo dhan buu ka dhexeeya, laakiin wuu sii kala dhadhow yahay. Ninaad maalka ka kaxaysan karto iyo nimaadan ka kaxaysan karin baa kala jira. Nimaad gaadiid celiska ka kaxaysan karto iyo nimaadan ka kaxaysan karin baa kala jira. Hubkuna waa saas oo kale dee. Soomaalida ragaan islaa qoryahaad ka qaadan kartaayoo qori wadaag baad leedihiin oo magaaladii joogay baan go'aan waxaan ku gaadhay subaxii inaan aado ka soo ammaanaysto, saan u aarsado dee oo waraabahaan u dilo. Magaaladii baan tegey, waan kallahay. Go'aanka aan gaadhay ee ah inaan qori doonto, go'aan kalaa igu darnaayoo igu ladhnaayo inaan shaaha iska daayo waana shaaha u fadhiisanna go'aan baan ku gaadhay. Labadaa qodob baa waagii igu beriyey. Magaaladii baan aaday. Nin la odhan jiray Xasan Faarax Caliyey oo adeerkaya oo ragga geelaan wada raacna qudhiisu ahaayoo gelyaqaan ahaa waan raggaan isku hadlaynaya ka mid ahaa baan ku tubada. Waan u tegey. Qorigaan kaa rabaa baan ku idhiyo, arrintaasaa igu dhacday. Horta magaalada baan galay anoo mallagan oo 12-ka xalay soo jeeday oo aad moodid dadkan stress kuliya wuu ku dhacay, Ilahay nuguma ride inuu waxaas kale igu dhacay oo bishinta jiil ku laho gebi hoosi ah oo qof kala u eg baan meeshii tegey. Dadkii markay igu yidhaha maxaa dhacay, oo waxaan ku idhi arrin baa iska dhacday, kaara tacsi baa igu yar dhacdayo, mucjisaa dhacday baan ku idhi. Kuwaan u warramay mid yaroo Khadar la odhan jiray oo kuwa baraanjyada meelaha joogjooga ah ka mid ahaa iyo baan u warrama. Waxba yaan ku daaline, waxaa dhacay wixii ugu weynaa aan doonayey waktigoo gaaban awgeed anoo idin ururinaya. Qoriguu ahaa ninkii qorigaan ka doonayaan u tegay oo Xasan ahaa. Qorigii inuu igu aamini waayo, dhalinyaranimo igu aamini waaye, inay lexjala qaaday garan maaye, qorigii ninkii ima siinin. Ama Xasan waa adeere, qorigii imuu siin.